Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon khasaare xoogan oo ka dhashay miina dad rayid ah kula kacday gobolka Shabeellada Hoose, dibadbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dibadbaxyada Muqdisho la mid dhigay kuwa ka socda caalamka, Waaro oo magacaabay guddi la shaqeeyey midkii Kheyre, xildhibaanada Jubbaland oo ansixiyey ku-xigeenada Axmed Madoobe, Turkiga oo ciidan looga dilay dalka Siiriya, iyo dad hor leh oo lagu dilay dibadbaxyada dalka Ciraaq. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhda waxay tahay 27-ka Oktoobar 2019. Intii aad naqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Wararkana ka soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax miino uu qabsaday mooto ay la socdeen dad shacab ah. Mootada ahayd nooca Fekonta ayaa miinada ay haleeshay xilli ay maraysay deegaanka Muuri ee gobolkaas. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi miino ku dhintay ilaa saddex qof oo saarnaa mootadaasi. Wararka ayaa sheegayay in bartilmaameedka qarax uu ahaa gaari Cabdibilaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la sheegay in wax yar ka hor uu ka gudbay wadadaasi. Gaariga ciidanka iyo mootada qoraxu qabsaday ayaa mas-uuliyiinta gobolka waxay sheegeen inay kusoo jeedeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro jidgal ah ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa maanta mar kale dibadbax looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo go'aanka ay ku xirtay wadooyinka caasimadda ka dhigay Muqdisho. Dibadbaxayaasha oo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn sida tan Maka Al Mukarama ayaa ka cabanaya jidadka la xiray iyo lacaga dheeraad ah oo ay sheegeen in lagu soo rogay. Sidoo kale dibadbaxyada oo cariisan ayaa hakadgeliyey dhaqdhaqaaqyada wadooyinka muhiimku ah shacabka. Gaadiidleyda ayaa dalbanaya in la furo dhammaan wadooyinka si ay ugu shaqaystaan gudaha magaalada Muqdisho. Inta badan wadooyinka caasimadda ayaa sababo amni u xiran muddo dhowr bilooda, taasoo culeys ku keentay nolosha shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Barnaamijkaan ka banaan baxayno wuxuu yahay jid aan ku shaqayna mayno. Waxaan ka dhigaynaa ex control suuqa xoolaha, jidka warshadaha, taraqa sigaarka, Baarubax, dhulkaasoo ka socdaa. Way xiran yihiin, way xiran yihiin. Annagoo wadooyinka xiran si namada inaan kusoo bandhigna waa rabnay, laakiinse waxa cabashadana wax laga qabin. Hadda ka hor waxaan u tagnay nin la yidhaha Ifka Xalan oo ku jiri jiray boonada munishibiyada. Banaanbaxayna saaka caashiyada dhan wajidadkaan ku xirnay, kulli waa laisku wada yimid. Wixii baawuraha jidad ku goynay, wax shaqeeyhaya malaha. Dadweynaha waa lagoyahaya, wax baawuraha gaadiida shaqeeyhaya malaha saaka. Marka waxaan cabanaynaa 43,000 oo joogta ah aa nalaga qaadaa subax kasto. Kirismitaale 3 bilood waa nalaga rabaa oo $47 ah 3 bilood kasto. Jidadkii tarabuunka bishay ku ogyihiin, meel loo dhaafo ma laha. Askarigii ay tarabuunka taagan baawarka wuxuu ka rabaa 10,000 oo lacag ka rabaa. Markaa rataba goy 10,000 oo kaa rabaa. Waxaan kala garan weyna marka dadka shacabka inay baabuurtooda leeyihiin, ayaga ay gateen, wax kale ay ka helaan. Cid noo timid male. Waxaa kuwa ciidan ay yimid, xabadaha dadka lagu kala eriyey, laakiinse weli wax cabashadana aan kala hadalna malaha.
Lacag siyaadoo lasoo saaray wadooyinka xerday ka banaanbaxaya 43,000 waaye oo dheeli ah oo soosta la yidhaahdo, oo sidii wadooyinka loo xiray yani laga gooyey gaadiidka, maadaama ay wadda ay mara aysan lahayn laga joojiyey. Hadeerna lagu soo rogay wadadii oo xere lagu soo rogay ka banaanbaxaya. Ha wadooyinka markay furaan maalinlaha la yidhahdaa waa laga qaadi jiray gaadiidka oo soostaa la yidhahdaa magaceeda, taasay ka banaanbaxayaan. Maadaama wadooyinka ay xiran yihiin oo meel ay marahayn lahayn, waa laga joojiyey soosaday. Marka hadeer wadooyinka aad usii xiran yihiinna soosadii baa lagu soo rogay, ma garat.
Waa maalintii labaad oo xiriira darwalada gaadiidka bialka ay Muqdisho ka dhigayaan barnaamij, mana jirto weli jawaab laga bixiyey cabashadooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dibadbaxyada Muqdisho la mid dhigay kuwa ka socda caalamka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa ka hadlay dibadbaxyada uu sheegay in maanta ay ka socdaan wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in cabashooyinka dibadbaxyaasha uu ujeedkooda ay kala duwan yihiin, balse isaga mid yihiin in shacabka xaqiisa dhacsado. Sidoo kale waxa uu ku baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay jebiyaan waxa ugu yeeray derbiga cabsida, islamarkaana iskugu soo baxaan abaabul nabadeed. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha ee maamulkaasi. Guddigan oo ka kooban ilaa 14 qof ayaa waxay u badan yihiin xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona guddoomiye looga dhigay wasiirka gargaarka maamulkaasi Cabdimahad Cabdulaahi Qorgab. Sidoo kale waxaa xubnaha guddiga ka mid ah guddoomiyaasha maamulada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Guddigan cusub ayaa ka shaqayn doona sidii loo gurman lahaa dadka shacabka ah ee uu saameeyey webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaana ka tirsan Hirshabeelle. Shalay ayay ahayd markii ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay garab taagayiin madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug uu ku dhawaaqay guddi gurmad qaran ah ee fatahaadaha si dowladda ay u qaado kaalinteeda. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta meelmariyey labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa cod aqlabiyeedle ku ansixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayi Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo mar kale xilkaasi loo magacaabay. Guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay ansax yihiin madaxweyne ku-xigeenada, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay guda karaan shaqooyinkooda. Sayid Aadan iyo Luga Dheere ayaa garbo Axmed Madoobe oo dib lagu doortay hogaanka Jubbaland, walow dowladda dhexe ay ka hortimid doorashadiisa. Arrintan ayaa ka dhigan in wax isbeddel ah ka dhicin Jubbaland marka loo fiiriyo saddexda qof ee ugu sarreysa maamulkaasi oo mar kale kusoo laabtay kuraasta. Caqabadaha ugu weyn ee hortaagan Axmed Madoobe ayaa ah khilaafka kala dhexeeya dowladda iyo sidii loo aqoonsan lahaa maamulkiisa. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka degtay diyaarad sida gargaarkii ugu horreeyey oo ay dirtay dowladda Soomaaliya, halkaas oo dadka ku nool uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Diyaaradahaas gargaarka sida oo ka baxay Muqdisho ayaa waxaa la socda xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu shalay magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre iyo xubnuhu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle. Isku duwaha maareynta gargaarka gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Rijaal, oo soo dhaweysay wafdiga gurmadka waday ayaa sheegtay in loo keenay agab iskugu jira tindhooyin, maacuun iyo agabyo kale. Gurmadka ay dowladdu dirtay Beledweyne waxaa loo qaybin doonaa dad weli ku go'doosan xaafadaha kala duwan ee Beledweyn oo ay fatahaadu saameeyeen iyo kuwa ka barakaca ku sugan duleedka Beledweyn. Waxaa sidoo kale jira diyaarado kale oo sida gargaar in saacadaha soo socda ay gaaraan Beledweyn, kuwaasoo magaalada Muqdisho ay ka diraysa dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo sidoo kale ah gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Turkiga ayaa ciidan looga dilay dalka Siiriya. Ugu yaraan hal askari ayaa laga dilay, shan kalena waa la dhaawacay ciidanka Turkiga ee jooga Suuriya kadib markii ay kooxda YPG ku weerareen madaafiic. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in weerarka lagu soo qaaday ciidan jooga magaalada Rasalcayn, islamarkaana ciidanka Turkiga iska difaaceen kana jawaabeen weerarka lagu soo qaaday. Wasaaraddu ma aysan sheegin haddii ay waxyeelo gaartay kooxda Kurdiyiinta YPG. Ciidanka Turkiga iyo Kurdiyiinta waxaa u dhexeeya xabad joojin muddo ku dhow 2 toddobaad, waxaana joogsaday dagaalkii qaraaraha ee Turkiga uu ku qaaday Kurdiyiinta. Ugu dambeyntii, dad hor leh oo lagu dilay dibadbaxyada dalka Ciraaq. Ciidanka gaarka ee Ciraaq ayaa la geeyey magaalada caasimadda ee Baqdaad si ay u ilaaliyaan dhismooyinka muhiimka ah kadib markii ugu yaraan 60 qof oo shacab ah dibadbaxyadu ku dhinteen tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay. Ciidanka ayaa waray soo saareen waxay ku sheegeen in tallaabadooda looga gol leeyahay in la ilaaliyo dhismooyinka dowladda iyo dadka mudaharaadaya si looga fogaado khasaaro xoog leh oo shacabka soo gaara. Ururka xuquuqlisaanka ee Ciraaq ayaa sheegay in 63 qof ay ku dhinteen banaanbaxaas. Wadarta guud dadka la dilay tan iyo bilowgii mudaharaadyada waa 190 qof, sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka, waxaana jira dad badan oo ku dhaawacmay rasaas ay ciidanku adeegsadeen. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.